Sheekh Cali Wajiis warkiisu waa sax, hal beenana kuma jiro. Waa sida xaafadooda looga sheekaysto, waa siday u nool yihiin, waa siday Daaroodka u leefleefaan, waa sida uu wax uga dhigay, waa sida ayn Cabdullahi Yuusuf ka hor u jiranay barmuudada u mari jireen, baabuurta madaxa uga gooy jireen oo Habargidira dhacaysa loo dhihi jiray, waa sida Xamar bannaan joog uga ahaayeen. Marka waaqicaa jirow sheegay, anigu waa idhaahdaa, waxaan idhahdaa, war Daaroodkii aan laydinku dirin oon microfon laydinka dhigin, dalkii dadkay idila leeyihiin, sidii laisku fahmi kara iyo ninkii kursiga calaf u galaa ha raadsada. Laakiin dadka qaar oo microfonka ah oo mataqaanay Daaroodka looga sheekey ka uga sheekeeyaan oo habeenkii dharka Daaroodka dhaqo, sheekha warkiisu saxdii weye. De nacaybka iyo waxa xaafadaha looga shira iyo qolka mugdiga waxaa looga shira iyo mataqaanay wixii uurka jiro afkaa xada iyo markii laytashana Ilaahay meesha ma joogino iyo waa wax saxa. Waa sheekha u weynaa, waa odigii u weynaa, waa siyaasigii u weynaa. De intay noo qabaan oo hadda noo soo xaday oo noo soo dusiyey. Sheekh waa sheekh culumo ah, khayr Allaha siiyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay diintiisa hau siyaadiyo. De unjuqnimada iyo nacaybka walaalaha Mudulood ku jira iyo Abgaal gaar ahaan oo walaalaha Xawaadlihi Habargidir usoo dusiyey si ay u ogaadaan nacaybka Abgaal ay uga gaashaantaan, lama moogeyn awal. Laakiin sheekhu asagoo waajibkiisa sheekhnimo gudanayo, diidana xanta iyo hagardaamada walaalaha kale lagu haayo, warku nimuu kasoo fakado iska dhiga, laakiin warka asaaba noo soo diraba si aan u ogaano. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warshaani laga dhac ku siina cala shaydaanku yaal page-kana follow soo dhaaf. Dadku waxay moodaan Sheekh Cali Wajiis inuu reer necab yahay, dadka qaara u dhigay ama warka in laga soo xaday, laakiin dadku de waa isku wada dan, Hawiyaa la isku wada yahay, deegaankaa la wada degan yahay, abti, adeer iyo xidid iyo ayeeye iyo waxbaa la isku wada yahay. Markuu arkay marka walaalaha kala qaabdaradooda iyo daaro daba socodkooda iyo xanta ay walaalahood kale u qabaan, sheikhu war buuna soo gaarsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahaa mahad waa kaa gaarto, diinta Allah kuu siyaadiyo, sheekhnimadaada kor Allaha faahin kaa dhigo, cilmiga waxa waaye fahim kusii noqo, kii dalka iyo dadkii diinta anfacan Allah kaa dhiga. Marka aan saas leh, qoladii dameera raratada waxyaalihii ay xaafadaha uga sheekaysanayeen inuu noo soo xaday. Waxa uu sheegay naf Cabdullaahi Yuusuf ka horeysana inayna ku jirin. Shariif iyo Xasan markii yimideen iyo Nuur Caddana ay naftii ka qaadeen, kadibna oo Farmaajo naftii kusoo celiyey. Waa waxay aaminsan yihiin, waxaas waa been, waa waxay iska dhaadhiciyeen, waa waxay hadda khawaarij u raaceen ay isku leeyihiin amuu Xasan xil idinka qaaday. War ninka madaxweynihii haayo, wasiirka aad raadinaysid iyo xilka aad raadinaysid maxay tahay? Ilmaadayaalo, dalka iyo deegaanka naga dhexeeyo, kursiguna waa iska calafo. Waxa waaye 200 oo qabiil oo ka dhexeeya. Waxa waaye ninkaana xataa maalin qaadin maalintiisu kusoo aada. Habargidir iyo Xawaalana hadda waa dalka dadka u dhinto oo hadduu col yimaadna dagaalka galo, hadday nabado timaadna mataqaanay dadkooda ka mid a. Walaalahan marka dhahaya Cabdullaahi Yuusufa wax naga dhigay, Farmaajona waxbuu naga dhigay, Xasan iyo Shariif oo Ilaahay naga dhaliyeyna mataqaanay waxbay noo diideen, waxbay idiima diideen. Waxaad laheedeen waa laheedeen, wuxuu Ilaahay idii calfayna waad hayseen. Muqdishona adinku dama lihidiin, xaafadaha qashinka la geeya, kaamunka qaxootigaad uga jirtaa. Haddii la qaybsado waa la wada degan yahay, waa la wada dhisay. Anu waxaan dhihi lahaa marka anoon cid ku dheeraanayn, ilmadeerayaalo, iska dhaafa nacaybka. Weligeen lama arag shan tiinahoo dagaal ku dhimato meydahoo la sido, ama 10 kuwiinahoo dhaawacoo isbitaal taalo, ama geesi kiinahoo mataqaanay dal iyo dad Soomaaliyeed u dhintay. Weligeed lama arag. Wixii hore marka laga soo taga, xataa dagaal lagu jiraa mid caalamiya oo Soomaaliya ka koreeya oo Soomaaliya iyo cadowga leedama arag. Gadaalaad u socotaa, meesha cadowgii laga xoreeyaad mataqaanay laydinku ima imaanaya, cadowgaad raacaysaan, xaafadihiisaanaad uga sheekaynaysaan, Cali Wajiisaad warka usoo dhiibaysaa. Habargidiraa Shariif xilal nooga qaaday, Xasanaa yimid Xawaadow nooga qaaday. War qof kursiga habartiisa leedahay ma jiro. Waxaan waa iska wareegto, waxaan waa wax la wada leeh, waxaan waa wax dad kale nagala dhexeeyo. Annagii dad u xigno hadda saas noola hadla. Labadii nin oo kaleo midna Garwe ka yimiday, midna uu mataqaanay ka yimiday Gado oo walaalo Soomaaliyeed ahayne, wuxuu u maleeyaa maantay inay naga xigaan. Ha ahaato, anugu dadka mikrofanka ee Daarood nacaybka lagu beero weligaan ka hadli jiray. Dad badanna waxay dhihi jireen ninkaan Hawiye wacaaya oo Daarood uu yaaba. Daarood tiisu waa u nabad.
Dekedow dhistay, garoomow dhistay, dhul nabadahuu joogaa, Ilaahay huu siyaadiyo. Waa Soomaali. Soomaaliya intii lagu ogaa waa qurxiyeen, argagixiso waa ka mamnuuceen. Waay microfon laydinka dhigo oo mar walba idaacadaha laydin keeno oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu afdheer yihiin iyo qaar Xawaadlo ka mido saana ay uga hadlaan kuwa aad u hadlaysiin oo yeyda oo dhahayo Fiqiyaa wasiir arrimo guda noqday oo Xawaadlaa noqday, soo ku noqday oo kursi wasiir idinku haysto oo dhahayo Ilaahay oo Farmaajo madaxiisa raajiyo, kursigii uu nooga qaado, agaasimuu nooga qaado, nabad sugiduu sanbaloolsho nooga qaado. Cadow Abgaalahayno hadda Xawaadihii Habargidir leeyihiin maba jiro.
Anugu waa ka dhawaajin jiray, laakiin aad baad iila yaabi jirteen. Laakiin sheikha u weyn markaad aragto waxaa sheegi jira horta miiga haysaa. Hore waxaan idiin iri, wax kastoo sheego, mid kastoo qaraar iyo wax lagu degdega u maleeyo, maalinu wuxuu arki doonaa kuwii aan ka sheego markhaati ah oo janaalka Riiraan markhaati u ah oo miidiyaha taagan. Waxaanu hadda dagaalna waxba kama galaan, Habargidir iyo Xawaadan waxba uma sheegi karaanoo Xamar aantan ugu imaanaan Kaaraan iskugu geynay degan yihin oo Daaroodkaasu magaalada soo geliyaa. Markuu yimaado intuu Daarood maqan yahayna meeshiiyaan ku celinaa. Khawaarijtoodana waa iska raacaan, waad ogtiin. Hadda niman maanta haddii qof iyo cod hala aada la yidhaahdo, bal ninka Abgaalo meesha lagaa soo dooranayo magaalaho maanta kuu shidan oo degantood Soomaali gey karto oo maanta guri marti kuu leh oo garoon kuu leh noo sheeg. Weligiin magaalo Abgaaloo shidanoo meel ku taala ma aragteen? Ma jirto. Anoonan caynayn, haddii maanta la yidhaahdo doorasho hala aado, wiilka Xawaadle meel laga soo doorto uu leho, waad ogtihiin degmooyinka. Wiilka Habargidirna sidoo kale. Ninka Abgaalo Xamar nacaybka la fadhiyo oo mataqaanay culummada warka noogu soo dhiibaa how, hadduu maanta Xasan Sheekh yidhaahdo qof iyo cod waa yin ee degmooyinka hala tage, hala codeeyo, saf hala galo, Abgaalo khawaariijaad raacday, degmana kuuma xur ahane. Nuurirgood waa laga guuray, waa tanaa maantay tuulada Garasyaani ka yare oon balla arage. Xarar Ceeldheer waa tan, Nuurirgood waa tan, wax jooga ma leh. Intee laydinka soo doorana? Mase cod kalead noo soo dhiibaysiinoo waxaad dhihi doontiin Xasan Sheekh Maxamuud aa kursigii Daarood noo joogi jiray oo wasiirada Hawiyaha nooga qaadi jiray, inta yimid aa qof iyo cod yiriyo xilalkii naga qaaday? Asad caynaysin mid kaloo isla Abgaalo madaxweyne noqo. Madaxweynea Ilaahay kaa dhigay, ra-iisul wasaare, maxaad wax u qabsan waysa? Maxaa jidad xirig jari loo waay? Maxaa garoonad xirig jari loo waay? Maxaa jaamacad meel ku taaloo laydiin soo aado loo waay? Sababtoo ah dad miidiyaha iyo aflagaadada iyo nacaybka reeraha kale bes u nool, laakiin wax kaloo dadnimo u noolaatiin.
Anigu marka anoona ku dheereynayno soo koobaayo, dadka makaroofanada oo Daarood looga sheekeeyo, Daarood waa Soomaali, dalkuu leh, intii loo dhiibayna waa qurxiyo. Hadda sida kuwaan musqulaha kasoo dhexaadlaha oo kale maaha. Walaalihiin yaa laydinku dirin. Soomaali waa wada dhalatay, dalkay wada leedahay. Habargidirtaas Daarood waa la degaa oo Majeerteeni Mareexaana la degan oo Xawaadle waa la degaa oo Ogaadeen Mareexaana nala degan oon xaduud layn. Wax naga hadlaysanano ma jirtoon ahayn wixii Soomaali dhex yaallo in laba xoolaalay maalin qof iska dilaa, maalinta ku xigtana laga xaaltamo. Wax kaloo dabyaan la kala qaadanoo layaan la kala guursan nagama dhexayso. Nimankan markii Daarood Xamar uu yimaado oo wax ka dhigo, ayaguna aan lafahooda markii wax laga dhiga wax u qabsan oon maanta Xawaadle degaanna ku gaarin, dadna ku gaarin, oo maanta haddii sanduuq la dhiga meel laga soo doorto lahayn, warkooda yaana ku mashquulin. Riyo hadday aqli leedahay dabadeeday dadalaheedaa la yidhi. Hadday aqli leeyihiin, degmooyin walow ququrxan oo nalka shidan oo ifaayo, iskuulla leh oo nabada oo dad joogo oo haddii sanduuq la dhiga laga soo doortay lahaa lahayn. Xamar banaankeeda meelay joogaan Jowhara ka jirto. Jowhar sanduuqii la dhigana nin jareer weynaa oo shiidlaha kusoo baxay. Dadku marka waa dad miidiyaha jooga, nacaybka reeraha kaloo Ilaahay la dhaliyay oo ku degaanka oo la dhalashadaana u nool laakiin meel kale aana wax ka gelin. Hadda Xasankaanaad ku dhegantihiin ood leedihiin wasiiro intuu naga qaado Xawaadle ka dhigay, wax alla wixii Soomaaliya ciidan laheeduu dhulkiina geeya asoo idiin ceeb qarinaayo. Wax waloo ka nool maaragtay, kii Habargidiroo Qaroola ku dhintay, kii Xawaadlo Xasan Tuuraa ku dhintay, kii kaloo Xawaadlo Maxamed Cabdiwaaxidaa ku dhintay, mid waloo kiinaha oo garaadalahoo dhul dad kale ku dhintay maaragtay. Boqolaal garaadalahoo idiin dhimataan haynaa. Waa afka noolayaal. Waxaan ka sheegaa waa run. Taliyihii Gorgor iyo taliyihii Danmaa nooga dhintay. Maxaa Cabdiwaaxid iyo Xasan Tuura la kala yiraa dhulkooda? Yaa ii sheegi kara nin xidig u xirantoo dhul Soomaali kale ku dhinto Abgaala? Ma jiro. Xilo kale oon walaalaha Daarood oo idinku roonaadaan markay yimaadiino
Xoogaa Hawiyaha kala xaniyay kuugiina waa iska ilaaliyaan, maataday xelalka u dhiibaan markay noo yimaadiin Daaro naftirkoodu. Marka Daarood waxaan leeyahay, dadka wax galo oo Soomaali isku wadi karo, haddii ay hadda Hawiye ka maraysa Daarooda wax naga dhigo, wax u dhiiba. Ilaa Hawiye asaa yidhi Daarooda wax naga dhiga, afayeenada u hadlay moogta, anu ma dhihin. Laakiin Daaroodu naftarkiinu jallaafada aan nagu haysaan waxaa ka mid ah inaad tidhaahdin haddaan Hawiyaha kale soo saarno ama hadhow waxa waaye wadankii dowlad ka dhigaahoo de kadib Boosaasiyi layskugu yimaada. Waa sida saxdaa, janaalku sax u ka hadlaha. Marka Daarood dantooday ka arkeen kuwa aan waxgelin inay wax ka dhigaan, dantooday ka arkeen. Ninku hadduu dantiisa meesha ka arkana laguma naco. Marka Daarood aqliyo hadda ku gaaray inuu yidhaahdo Hawiyaa u liito oo usha laga qaadi karaa Abgaal, mar walba Abgaalo miis. Marka Abgaalo xaniya aad leedahay meel kuma tegino, galcadii mise gawaada xuraysa lehe ee kabaqaadnimo aad Hawiyaha kala dheertaad wax ku noqotaa, waxna kuma qabsatid.